Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada degmada Gurceel, gurmadkii iyo isgarabtaaggii iyo kalsooni gelintii ay u sameeyeen ciidamada qalabka sida ee u soo gurmaday degmada Gurceel si ay u xasiliyaan. Aad iyo aad runtii ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha walaalaheeya ee ka yimid Muqdisho ee ayagana u yimid badbaadinta Galmudug iyo sidii nidaamka iyo xasiloonida degmadan Gurceel ay u soo laaba lahayd, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo runtii aan rabnaa inaan bogaadino, mahadna aan u celinno madaxweynaha Galmudug iyo xukuumaddiisa oo runtii baahidii ay la daalaadhacaysa degmadan Gurceel doorkii ugu muhiimsanaa ka qaatay, golihii wasiirada u shiriyey, go'aan laga qaatay sidii nidaamka sharciga ee degma ay ku meel marto degmada Gurceel loogu diiwaangeli lahaa. Mar waliba waxaa la yidhaahdaa dikreetooyin madaxweyne ay haysataa degmada Gurceel oo dhowr madaxweyne oo iska dambeeyda ayaa dikreeto ku soo saarta. Maxay marka digrii kale uga baahanta ama dikreeto kale uga baahanta? Runtii waa jirtaa in madaxweyneyaal ay soo saareen wareegtooyin degmo loogu magacaabayo degmada Gurceel, laakiin wixii ka dambeeyey nidaamkii federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay, degmooyinka hanaan inta loo diiwaan geliyo, loo meel mariyo xuquuqda degmo oo ay leeyihiin 91-dii degme ee ka horreeyay 91-dii wadadeeda la marsiinayo ayay runtii ayaa jira. Nidaamkaas marka sharcigu tilmaamayo in xala la fariisiiyey golihii wasiirada, laga meel mariyey, baarlamaanka la geeyo, sidaasna ay ku noqoto degmo rasmiya oo xuquuqda degmooyinka kale ay leeyihiin ay ku yeelato degmada Gurceel. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaa intaas dheer, meeshaan niman siyaasiyiina laakiin magac wadaado inta noo soo gashaday dadka ku qaldayay ayaa ku soo duulay degmadaanu qabsaday. Marka aan leeyahay magac diinay ku gambanayaan, waxaan ula jeedaa dhowr arrimood oo yaryar inaan taabtaan rabaa. Tan koowaad waxay tahay inaa aragteen in kale ma aqaana bayaanada ay soo saarayaan. Waraaqda waxaa ugu qoran Alsunna Waljamaaca inistaatada isticmaalayaan, hoosna waxaa uga sii qoran madaxweynaha. Waxaan isweydiiyey, madaxweynaha ay sheeganayaan xaguu ka diiwaan gashayn? Ma Galmudug waa laba madaxweyne leh? Ma madaxweyne federaalaha? Ma madaxweyne dowlad goboleed oo kalea? Ma Galmuduga inta la kala googeeyaa siday u kala qoqobneed inta loo kala qoqobay ayaa la leeyahay madaxweyne qayb ka mida ka yimi? Aniga meelaan u dhiga waa quwa. Nin dhan oo mas-uuliyad sheeganaya inuu inta yimaado ou yidhaahdo madaxweyne ayaan, waxaa weli maskaxdiisa ku diiwaan gashan saan is leeyahay markii Inji ay inta yimaadeen 20-ka xildhibaan la siiyey ee Inji inta ku xaroodeen ay yidhaahdeen madaxweyne waa isku caana shubaynaa, ayaa weli madaxooda ka dhex guuxay. Waxaysan aqoonsanayn marka nidaamkii Galmudug ee lagu heshiiyey ee 11-ka beelood ay dhisteen ee 20-ka xildhibaane xaq aysan u lahayn inta laga siiyey la yidhi walaalayaalow dadkiina ka mid noqda, ayaa weli madaxooda ka dhex guuxay. Tan labaad waxay tahay nimankii saraakiisha oo Alsunna Waljamaaca ka dallaca oo milatari lahaa oo nabad sugid lahaa oo boolis lahaa oo asluub lahaa ayuu maalin dhoweed shir inta ku qabta meeshaan jaamacadda oo maleeshiyaadkii uu soo aruuriyey u qudbeeyey ayuu wuxuu yidhi waa ku jihaaday, qofkii dilana jannow gala, qofkii dilana jannow gala. Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi kara iyo meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aan nagala kaxaysta. Maalin dhoweed waxaan arkay ayagoo meeshaan xadraynaya oo lale kii nahay jirow naho, oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin. Nin islaameed in inta meel loo istaago loo xadreeyo oo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Haa, wixii diintuna farayd, haa, sunnadii nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhna la faray inaan ku dayano, xaggey ka aad? Waxaa kaloo intaas dheer, dad dhallinyaraah iyo dad reer miyiyaha meeshaan lagu soo xaray. Waxaa la yidhi jihaad ayaa gelaysiin, jannaana ku helaydi. Maalin dhow dagaalku markuu bilowdo 2 maalmood oo socdo, maalinkii labaad xadda inay heedaan u malayna, niman wadaadaho Gaalkacyo jooga ayuu la hadlay Shaakir. Markaas wuxuu ku yidhi xabaddana ha nagala joojiye, waana baxayna. Niman kaloo sanataraa Xamar joogay soo waxay Dadkay la hadleena ani ka mid aha, ayagaa maanta afkooda u jooga. Hebel hebel inaan idhaa ma rabo. Waxay yidhahdeen ninkan odaga wuxuu leeyahay waddaha naloo furo inaan baxaan rabnaa oo meesha ciidamada ka saarnay. Waqtiyaa la siiyey 3 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo, ilaa 6 saac oo duurnimo inta ka dhexayda ayaad waqti u haysatiina. Waxaa la yidhi qulqulo walaalayaalow, dhiiggiinna cid hadda xiise u qabta inay daayada ma jirteen, magaaladaana inay gubato ciddan ugu jirta lama arkay, waa mahadsantihiin, hor u soco. Asagaa baabuur barbakisa inta looga qaado ayuu markuu xuduudda Gurceel ka baxay ayuu nimankii meesha joogay inta la hadlo 12-kii markay dhammaato wuxuu yidhi xabadda hala bilaabo. Shantii maalmood ay meesha ku jireen jihaadka asagoo uu ka cararay oo jannadiisa uu ka cararo huursho uu ka joogo ayuu horta kuwan ku gubaa oo uu lahaa jihaadaa ku jirtiin. Jihaad haddii jihaad meesha yaalla mau yimaado asagoo ku dhinto oo diyaar uu noqdo sida wiilasha u la'aanayaan inuu u laado. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran beenta iyo barobagandada iyo waxa laga sheekaynayo oo qof islaamnimo sheegaa xataa inuu ku hadlo qalad ay tahay. Wuxuu yidhi meeshaan wadahadalaa nagula saarayo, waxaana la yidhi taga Bohol. Huurshow inta ka yimid oo intii ka hartay intii meeshaan ka baxday oo niman odayaalah oo qabiil oo isxilqaamay oo ganacsataa inta u yimaadeen ay yidhaahdeen war lafooda aan badbaadina, ninkii waa ka tegey oo meeshaan ka bixiyo habeenkii ka dheelmiyey oo Bohol inta uga daba tegay. Wuxuu yidhi dowladdu waa ila hadashayo, wada hadalaan galayo, ayagiyaa soo socdo, waa nala dhex galaahe, meeshiina ku nagaada intaan power sharing siyaasadeed ka gelin. Ciddii la heshiida ama la hadasha xaggay joogta? Dowladdii Galmudug waa tan, amay ka hadasho? Saraakiisha ciidamada waa kuwana waa joogaan, amay ka hadlaan? Cid warkooda wadda miyaad aragteen oo idinla wada hadalaa meesha looga saaray oo siyaasadda lala gala meel heblaaya degaa la yidhi? Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leen, annagu wax kaloo idin dhahna ma naqaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna u soo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko, dadaa idin qalday, beenaa la idin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna ku soo laabta, dadkiinna ku soo laabta, ummaddiinna wax la qabtiinaa idin leenahay. Hal qof oo hal qof wax yeelaya ama wuxuu dhimayana ma jiro. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, saraakiishuna waa ka hadleen, annaguna mar kalean ku celinayna deegaanadiinna iyo dadkiinna kusoo laabtaan leenahay. Ayagana dhibaatadii deegaanka ay ka geysteen iyo midii dadka ay u geysteen waa lagala xisaabtamaa insha Allah hadday nool yihiin, hadday aakhiro tagaanna tii aakhira u taalla xisaabteeda insha Allah. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan meeshaan fariin uga diro dadka siyaasiyiinta ee Galmudug ka soo jeeda ee raba inay siyaasadeeyaan jiritaanka Galmudug. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay caqliga idiin soo celiyo. Galmudug raasumaali annaga noota waa maamul aan wada leenahay, waa maamul aan wada dhisannay. Qofku waa xumaa karaa, waa fiicnaa karaa, waa iska bedeli kartaa, waa dooro kartaa, nidaam iyo waddo loo maro ayuu leeyahay. Laakiin inaad dhahda Galmudug aan jiridada u siibayna oo aan dhulka ku dhufanayna, cid laga aqbalaya ma jirto. Madaxweyne Axmed Qoorqoor aniga asagoo isku xisbi mani, siyaasadda federaalka marka la joogana isku aragti manin, isku siyaasad mani, laakiin waxaa naga dhexayda Galmudug. Deegaanka madaxweynaha uu ka yahay aniga xildhibaan u ah, waa inaan ka shaqeeyo maslaxaddiisa haddii uu ka shaqaynayo asaga. Asagii marka hadduu u taagan yahay difaaci ee Galmudug, uu u taagan yahay horumarinta maamulka iyo adeegyadii bulshada ee maamulka, uu u taagan yahay inuu ka difaaca cadowga ku soo duulayo, ma qofaa wuxuu leeyahay asagaan aragtida isku khilaafsannahe labada lugood inta ku dhegno aan Galmudug salka dhulka ugu dhufanna miyaa la leeyahay? Cid laga aqbalaya lama arko, xigmadna ma ahan, wax qof bini aadana inta ku soo dhaco uu suuray karana ma aha. Walaalayaal, Axmed Qoorqoor waqti yara u haray doorashii aaday Galmudug, beelihii dhistow 11-ka ay u laabane, xildhibaanaa la soo xulana, madaxweyne iyo baarlamaana la doorana. Qofkii han uu uga jira Galmudug iyo deegaankan inuu u danaynayo maskaxdiisa ay ku jirto, waxaan leenahay Galmudug ha ku cayaarinine walaalayaalo, maalinkiina usoo diyaar garooba doorashada dhinaciina ka gala, si maalinkii qofkii siyaasadka dan leh oo ugu guulaysta asagana loola shaqeeyo, gacanta looga qabto. Ayagana baaqaasaan u diraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa runtii wanaagga iyo kalsoonida iyo garab istaagga aad u muujiseen reer Gurceel iyo maanta meesha ay joogto arrintaanu inay runtii soo gaarto oo sidaan maamulkii iyo amnigii degmada uu ku soo laabto, xuquuqdii ka maqneedna la helo. Runtii adinka ayaa aasaas u ah, waa ku mahadsantihiin.